Dadnimadu haddii ay duluc lagu majiirtiyo derajiya karaamiyo lahayd magac la daydayo, rabbaa kugu deeqo dun xariira baa tee, soo ma ogi daliilkaa inaan kaaga daba dhacay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin inaad halkan dee igu soo marti qaadeen oo ah marka sidaad dee magacayga ii weydiisay, kolley dee adigu waad garanaysaa, malaha dadkaad uga dan leedahay inaanu isfarano. Mahad Jaamac Salebaan, Mahad Dagacleen baa lay dhahaa. Marka tixdan aan halkan idinku soo gudbinayo ama aan jeclahay inaad bulshada gaadhsiisaan waxa weeye dawaa la dhahaa tixda dawo. Marka dee mar hadday dawo tahay, waxaa loo bukaa horta badanka oo xagga caashaqa ah, dadku bukaanka caashaqa aad u fara badan. Marka dee hal abuurkuna dadka unbuu u hadlaa, ama maruu dareenkiisa turjumayo ama maruu dareen cid kale turjumayo, ama cid gaara ama cid guud, shaksi gaara ama dan guud uu mar tilmaamayo, waa labadaa miduun. Marka maansadani horta waa jacayl. Waxa weeye nuxurro waa ku jiraa guud oo macnaha inay kasoo sheekeyso history jacayl, kasoo sheekeyso oo taariikh iyo dad marxalad ay soo mareen ay kasoo sheekeyso. Markaa maansadani haddaan in yar gogoldhigo hore u sameeyo si dadku ay u fahmaan, waxay kusoo baxday inaanu saaxiibanahay bay horta macnaha ayaa iga codsaday inaan xaalad jacayl oo uu ku jiray aan wax ka idhaahdo. Markaa jacaylkii dooni maayo inaan iminka aada uga sheekeeyo qisadii, waayo cajilad baan duubay oo horaan u duubay maansadan iyadoo anoo sharaxayo oo balballaadhinayo oo hadda ma garata. Dabeetana inantii baa loo diriyey, inantii baanu u diray maansadii. Markaa waxaa layga codsadaa inaanan fasiraaddaa faraha badan leh aanan maxay tahay aanan gudbin, oo waan hayaa iminka iyadoo dee aada macnaha dee aan ugu tiqtiiqsanayo sharaxeeda oo dadkii xataa iyo shakhsiyaadkii dee aan tilmaamayo, laakiin dee bulshadaa leh iminka iyagoo keliya maaha. Dareenkani wuxuu turjumayaa in cid kasta oo maxay tahay dee qaab noocana waxu dareemaysa ayay maansadani turjumaysaa. Marka imika waxaan jeclahay bulshadii iyadoo duuduuban inaan usoo gudbiyo, laakiin iyagaa dee maxay tahay fasiraadda iyo qof walba dee halkii xoqanaysa inuu isagu magaranaysa ha dhoweyn hadduu Ilaahay ka dhigo tii dee magaranaysaa ay dee Ilaahay dee intaa ina noleeyo. Wuxuu yidhi: baldawoy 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 kalgacalkii deris igala kaa dhigay, sidii uu ku dawgalay dabadeed wixii dhacay, duxda iyo ujeeddada anigoon u duur xulin, ereydeedana aan odhan, afka aan daboolkiiyo daaha kaaga qaadee, dabci laabta oo maqal. Barashadii duraatiyo daandaansigaygii, doolaaladaydii, doondoonistaydii, koolkoolin daacada hadba dacalka jooggii damacaan lahaa iyo ma ahayn dangaaroo qurux dumarkule iyo ma ahayn dushaadee, bal maxay igu kaa diray oon kaaga daba dhacay. Dadnimadu haddii ay markaa wuxuu sheegayaa sababtii maaragtay inanta ku kaliftay in dadnimadu haddii ay duluc lagu majiirtiyo derajiya karaamiyo lahayd magac la daydayo, rabbaa kugu deeqo dun xariira baa tee, soo ma ogi daliilkaa inaan kaaga daba dhacay. Markaa qodobkii koowaad buu noo sheegay: dayax iyo cadceeddaa nuurkaaga daaroo, deris waxaad la sii tahay bisha diilinteedo, qalbigaagu waa dahab, waxaad tahay qof diin loo dabci iyo xishoodloo, runtu ay u dararto meel dheer ka daynoo dulqaad lagu marimee, soo ma ogi daliilkaa inaan kaaga daba dhacay. Xaajadu daraatoo dulmarkii ka gudubtoo anigana dareen baa ii galay dalaalnimo iyo daansho daanshood, cishqi baa damiirkiyo maankayga dooxo idaf yidhi walaalay, adna imaad docaynine soo dhoweynta diirane ruux loo duwaajirin, daryeelkaad isiisiyo hadalkaagii dooraa sida malabka doocaan, wax la dira mabaan arag amay deel wadaagaan, ma ogtahay daliilkaa inaan kaaga daba dhacaya. Waayi bal haddii dee sidaaba dee ay xaajadu ay ahayd oo dee macnaha iyadiina dee aanay kuwa adkayn, isagana macnaha dee qodobo uu isu geysgeystay oo macnaha bal haddii dardaar iyo ballan aynu dabaro dabuubteennu ina tidhi aqal wada dadaab xidha, maxaa doorshay taladii, go-aankii maxaa dilay, bal qabsoo digniin iyo dubaaqaaga oo jira, macnaha ballankii anna aan diyaar ahay, qadar baa dugsoo yidhi dalaq dalaq isoo galay.
Dawaad qorana weeyo lama diidi karayee, waqti aan ku daalaco xaqiiqada ku daawado layma siin daqiiqadee, dalandool dhaqaaqoo diri igala dhaadhece. Shalay mise duraatuu miyirkaygi doorsamay, maduguu u soo baxay maduleedka aduu iska daydayaayo iska daba wareegaa. Dimana hankaygii ruuxii uu ka daba dhacay ma dalaaqay waa hore, maye wuu ku daran yahay, maye wuu ku daran yahay, waana uu u diran yahay, waa la duufsado qura. Ma xasilin buu yidhi, ma xasilin dawoyo. Anigu de markaan hadlayo inankii baa hadda eeg hadlaya. Ma xasilin dawoy oo guurkii kumaan degin, dayow baan ka qaado waxa aan la duubnahay maalinkii la duugnahay, dadku ila yaabaan dawoy adiga weeyaan. Jacaylkii darooree sida roobka da'aye, jacaylkii darooree sida roobka da'aye, dad u wada riyaaqiyo farxad iyo damaashaad noloshaynu deeree aynu daadahayniyo, ma ilaawin dunidan ku dalxiisnay waa hore. Niyaddaydu may dumin, may damin xasuustii, kama durkin agtaydana, anna waxaan u dihinahay waadi daraada. Ma dardhado habeenkii maalintii wuxuu yidhi dee waxaan ahay dee nin iska dee awdan baan ahay oo meel ku awdan oo aan kaba soo bixin. Haye dee waxaa la yaqaanaa biniaadamku wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha. Marka isagu waa waxa weeye waa sidaa ka soo horjeeda oo maalinkiina waxa weeye wuu dadan yahay, habeenkiina waxa weeye oo kaasi wayna soo socotaa habeen. Wuxuu yidhi ma dardhada habeenkii dhaxantiyo dabaylaha dayra dhaafka jiilaal dabeedahan wareega ah, markaan daalo socod baan cidla dimigsadaayoon caashiqa la doodaa. Jidhka ii damqada ee ii diirnaxaaye ii digooxooday ii dubaaxsha inaad tahay dawoy waan ogsoonoo dayn baan u haystaa, kaama aan dal doorsanay waan u dar jidhee wax kastoyna kala dilay. Waa kii dee ka tegay ee bilaayo kala galay. Marka wuxuu leeyahay wax kastoyna kala dilay, dembi dhacay ka soo qaad, dusha aniga ii saar, cafis baan dalbanayaa, dudmo kaama filaye dulqaadkaaga ii fidi, haydirqiin walaalay, xaalad haygu adkayn. Dhambaalkaygu waa duhur maan ducane waan idhi, murti baan u duurbiday inaan kuugu daabaco hadiyad kuugu soo diro. Marka anigaa markii hore xallin garanaysa kale iyo inaan dhexdhexaadiyo. Marka waxaan idhi war maxay toy inaan dee sidan idhaahdo wayla noqon weyde, oo inaan dee waxa maaragtay xaaladdaa iyadaa inaan dee tix ka tiriyo ayay ila noqotay. Marka isagii baa magaranaysaa hadlaya, laakiin dhambaalkaygu waa duhur maan ducane waan idhi, murti baan u doorbiday inaan kuugu daabaco hadiyad kuugu soo diro. Mar labaad dawoy hee wax kastoyna kala dilay, dembi dhacay ka soo qaad, dusha aniga ii saar, sabab kale hadeedeyn, dudmo kaama filaye cafis baan dalbanayaa, dulqaadkaaga ii fidi, dawoy adiga weeye haydirqiin walaalay. Hadalkayga daadsamay dumadda aan ka soo jaray dunjigaygu uu yidhi dabxeertiisu waa hee dab jacayl ka kululaa haddaan daawo loo helin. Halkaasay ku dhanta.